Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii 76aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiina dhegaysanaysa ay la socotay, waxaynu soo qaadanay soomka inuu yahay cibaado waajiba oo aad u qiimo badan, dhammaanna bulshada Islaamka ee qaangaadhka ah ee caqliga leh ee awood u leh inay soomaan. Sidaa awgeed waxaynu soo qaadanay aayado Qur'aan ah oo Alla yidhi jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Allah wuxuu leeyahay jala wacalaa, baaqdheer intuu u jeediyey dadka muslimiinta ah, dadka Alla iyo Rasuul rumeeyeyo, waxaa Ilaahay idinku waajib yeelay soomka se lagu waajib yeelay ummadihii idinka horreeyey, waxaana laydinku waajib yeelay si ay Ilaahay ugaga cabsataan. Marka waxaad dareemaysaa inuu yahay cibaado qadiima oo min Nebiyullaahi Aadam ilaa Rasuulullaahi Muxamed oo ambiyada lagu khatimay inuu soomku cibaado jirta ahaa, haba kala duduwanaado, haba kala tiro badnaado. Sidaa awgeed baa xigmaddaa laynoogu waajibiyeyna in aynu nafta ku edbinno oo aynu gaashaan cadaabta uga dhiganno. Sidaa awgeed baa rasuulkeena Muxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh aynu soo caddaynay inuu caddeeyey arkaan islaamku inuu shan yahay, shantaasna uu ka mid yahay soomku. Haddaba maanta waxaynu qaadan doonnaa dadkii geeriyooda iyada oo soom lagu leeyahay in ay waajib noqonayso inaynu ka soonno haddaynu nahay dadka qaraabada laa meydka dhintay, amba aan raashin ka bixinno, amaba ay sundho inagu tahay oo waajib wuxuu ku ahaa dee cibaadadani ciddii Ilaahay uu ku waajibiyey ee gaarka u ahaa cibaadadu. Laakiin qofkii haddii uu geeriyoodo iyada oo soom lagu leeyahay, waxay caddeeyeen fuqahadu udcima canhu likulli yowmin mud, maalin walba oo ka tagtay oo maalmihii Ramadaana in dhegli raashina laga bixiyo. Sidaa awgeed baa sida Imaamu Tirmidi uu warinayo, Cabdilaahi binu Cumarna uu soo saaray, qaala: man maata wacalayhi siyaamu shahrin falyudcim canhu kula yowmin maskiina, falyudcim canhu makaana kula yowmin miskiina. Waxa uu leeyahay Cabdilaahi binu Cumar isagoo xadiidkaa rasuulka u korqaadayo marfuuca, maalin walba ha laga bixiyo dhegley raashina, ha laga bixiyo. Yaa la siin doonaa? Masaakiinta ayaa la siin doonaa. Sidoo kale Abu Daawuud waxa uu soo saaray isaguna can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: idaa marida arajulu fii Ramadaan uma maata walam yasum canhu walam yasum udcima canhu. Waxa uu leeyahay isaguna haddii qofkii uu xanuunsado bishii Ramadaan amba uu socoteeyo kadibna uu dhinto isagoon soomin, maalin kasta raashin baa laga bixin doonaa ayaamihii uu musaafirka amba maalmihii uu xanuunsanayay raashin baa laga bixinaya. Dabcan waxaad dareemaysaa xanuunkaasi inuu yahay xanuunka la rajaynayo in laga bogsado oo xanuunka keena dhakhaatiirtu caddeeyeen inuu maalan daa'im yahay oo qofkii faalij baa ku dhacay aan bogsi lahayn, amba xanuun kaloo khatar baa ku dhacay, Allah inaga badbaadiye, aan la rajaynaynin inuu dhaqso uga bogsado oo uu qadayn karo, isla markaaba raashin baa laga bixin doonaa. Laakiin maanta waxaynu haynaa.
Qofkii soom lagu lahaa isaguna ay u suurtogelaysay inuu soomo, raashin baa laga bixin doonaa. Waxay leeyihiin culimmada fuqahada, gaar ahaan Shaaficiyadu, in raashin laga bixiyo waxaa ka fiican in laga soomo, oo cid weligiisii uu u idmay amba dardaaranba uu meydku uga tago yidhi iga soon maalmahaasaa laygu leeyahay amba raashin iga bixi, ayaa ka soomi doona, sida ku cad Bukhaari iyo Muslimba. Can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyu. Wuxuu leeyahy rasuulkeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, qofka geeriyooda isagoo oo soom lagu leeyahay weligiisiibaa ka soomi doona. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Sida oo kale xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ku sugan, can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxuu leeyahy Cabdillahi bin Cabbaas, nin baa nebiga u yimi, faqaala: yaa rasuula Allah, ina ummii maatat wa calayha sawmu shahrin, afa aqdiihi canha? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: nacam, fi dayn illaahi axaqu an yuqda. Waxau leeyahay Caaishata, Ilaahay raalliha ka haaday iyadiiyo aabbaheedbe, rasuulka Ilaahay amba Cabdillaahi binu Cabbaasba waxaa laga warinayaa inuu nin nebiga u yimi: rasuulka Ilaahayow, hooyaday baa dhimatay iyadoo oo lagu leeyahay soom, ma ka sooma? Rasuulku wuxuu uhi: nacam, haa, fa daynullaahi axaqu an yuqda, haa, ka soon, Ilaahay deyntiisa ayaa mudan in laga gudo, oo sida gashinka bini aadamku ku leeyahay aada uga bixin lahayd si la mid ah ayaad cibaadadii soomka ahaydna amba raashin ku bixi amba ka soon oo inaad uga guddaa ay u habboon tahay. Waxay leeyihiin culimmadu, ciddan laga qadaynayo amba laga soomayo waa cidda cudurdaar sharciga u afurtay ee ay u suurto gashay inuu qadeeyo, dabadeedna cudurdaarkii intuu suulay, xanuunkiina uu ka baxay, maalmo uu soomi karaana ay u soo gashay, haddana awood u waayey inuu soomo, kaas ayaa laga soomaya. Laakiin qofkii ogaan uga tegey, isla markaa cudurdaar la'aan uga tegey, laftiisiina waa laga soomi doonaa. Haddaba mar haddii aynu fahamnay qof kasta oo bil Ramadaan ay ka tagtay isagoo cudurdaar leh, isla markaasna xanuun cudurdaarku uu yahay amba safar uu yahay, dabadeedna geeriyooday isagoo aan soomin, baa laga qadaynaya. Laakiin qofka hadduu bishii Ramadaan bukoodo, maalmo uu qadayn karaana aanay suuroobin, waxba lagama qadaynayo, raashinna lagama bixinayo. Sidoo kale waxaa raashinka laga bixiya oo maalin walbana dhegley laga bixinaya hooyadii gabowday iyo aabbaha gaboobay iyo qofka xanuun uu hayo, xanuunkaasna aan la rajaynaynin inuu ka bogsado. Dhegley raashina baa laga bixinaya, lama qadimayo, mucajalana maaha, maalin walba dhegleydii raashinka ahayd unbaa la bixin doonaa, sida ku cad Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha nebigeennaba. Haddaynu horraysiino sunnaha nebiga, Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo keyrkoodba waxaa ku sugan can Anas bini Maalik Alkacbiyi radia allahu tacaala canhu wa ardaah can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam qaal: ina Allaha tacaala wadaca can almusaafiri alsawma wa shadra salaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u ruqseeyey oo uu ka saamaxay qofka musaafirka ah soomkii inuu maalmaha iska daayo, isla markaas salaadihiina kala badh uu tukado oo uu qasriyo. Iyo sida oo kale haweeneyda uurka leh ama Haweenada jaqsanaysa iyadana waa laga khafiifiyey oo waxay rukhsad u haysataa inay intay iska cunto maalmo dambe ay qadayso. Haddaba Allah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiini. Aayaddaas mufasiriinta qaybi waxay u soo qadaraysaa laa wa cala aladiina laa yudiiquunahu fidyatu dacaami miskiin, fidyatu dacaamu miskiini. Wa cala aladiina laa yudiiquunahu, maalan dadka aan awood u lahayn inay soomaan oo dadka xanuunka daa'imku hayo, ama odayga gaboobay amba hooyada gabowday, fa calayhi fidyatu dacaami miskiin, raashin fidye ah ayay bixin doonaan oo masaakiinta la siinayo. Markaa wuxuu leeyahay Cabdilaahi binu Cabbaas, aayaddaasi waxba loo qadari maayee, waa rukhsad Ilaahay hooyada gabowday iyo aabbaha gaboobay uu siiyey, oo wa cala aladiina yudiiquuna fidyatu dacaamu miskiinin layska yidhaahdo. Laakiin mar walba waxaa laysku waafaqsan yahay odaygii gaboobay iyo hooyadii gabowday ee aan la rajaynaynin dee inay dib u yaraadaan in raashin laga bixinayo. Qof kasta oo xanuun uu hayo, xanuunkaasi aanu bogsi lahayna waa la mid isaguna, oo raashin ayaa laga bixin doona. Dadka haddaba musaafirka ah ee la faray inay iska cunaan muddaday socotada yihiin, waxaa la haleeshiiyey iyo dadka xanuunsanaya xanuunkooda rajaynaya inay ka bogsadaanba inay maalmo dambe qadeeyaan, oo mariidka iyo musaafirka safarka dawiila yufdiraani wayaqdiyaani. Laakiin dabcan waxaad fahamtay in xanuunkani yahay xanuun laga bogsanayo. Haddaba waxay kala saareen culimmadu, hooyadu hadday ilmaha u baqdo, mar walba waa loo golay hooyadii jaqsanaysay iyo tii uurka lahayd labaduba inay iska cunaan oo maalmo dambe oo aanay jaqsanaynin ama aanay xaamilo ahayn ay qadeeyaan. Haddaba labay culimmadu u kala saareen. Haddii hooyadu ay ilmaha u baqday naasku inuu ka gudho, waxay samayn doontaa oo iska cuni, maalmahana way qadayn doontaa, laakiin dhegley raashina bay raacin doontaa, dhegley raashina ayay raacin doontaa. Sababtuna waxay tii mar haddaanay nafteeda u baqaynin ee ilmaha ay u baqanayso, maalintaas ay nafteeda u baqdona waa kelideed bay qadayn doontaa iyo fidye ma laha. Laakiin maalinta ilmaha u baqdo waxay samayn doontaa raashin bay raacinaysaa, dhegley raashina ayay raacinaysaa. Sideedabana dhegledaa raashinka ee fidyada ah waxaa la bixiyaa maalin kasta markay qoraxdu dhacdo ayuunbaa la bixinayaa. Haddaba dadka haddii soomkaasi uu kugu soo noqnoqdo adiga oon qadayn, oo bishii Ramadaan baa waxay soo gashay qadihi iyadoo lagugu leeyahay, haddana mid labaad baa soo gashay, ta'khiirkaa aad samaysay laftiisa wuxuu kugu keenayaa in dhegley raashina la raaciyo, oo bacdamaa adigoo caafimaad qaba oo qadayn kara sanadkii aad hore qadayn weyday oo sanad labaad kugu soo galo, mar walba dhegley raashinaa kugu kordhaysa calaashaan takhsiirka dee gaboolfalka aad samaynaysa awgii. Bal weynoo dersiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.